Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga.
Waa gabaygan waxa la yidhaahaa Galad. Wuxuu soo baxay 1dii bishii 12aad 2019kii. Gabaygan Gallad waa gabay nabadeed. Waxaan ku alqabsaday saaxiibkay Jaamac Muse Jaamac, Jaamac Guray. Wuxuu yidhi: gabayada halbaa laga guntaa, Jaamac Gurayowe, haddii garangar muunaysan iyo shaala lagu geejo, garhayeenka hawraarta iyo gororka suugaanta gaawaheeda waxa gaashi kara geydha maansada. Dhirta gabashigeedu gobkuba soo goglaamudhe, murtiduna gadaasay u tahay shay gabood wacane, gocdurkiyo cadday kala gurtaa dowga meel gudane, waxaa loo goleeyaa taxaha gololo xeeldheere, goboodeedu waa siday anfaca wax uga gaadhaay, sida loo gardaashay u tahay shay waxgoyn karee, intay golaha deeqday u tahay gogoldhig waayeele, intay meel gufaysay ka tahay nolosha gaashaane. Gedabixinta maansada haddaan furo garaarkeed, gobay nabadu waa geed harle gogoli taallaaye, waa geed ilaah kugu gallado jeera garataane, waa geed barwaaqada gundhaba gaaliya islaam, waa geed adduunyada garwada nolola gaadhaaye, waa geed ciddii garanaysaa gaar u dhaqataay, waa geed midhaha laga gurtaa goor la joogabe, waa geed gumaro iyo dadnimo qaran ku gaadhaay, waa garaarka liibaanta iyo gudasho diineede, gurgurshaaga qaaday u tahay geedi nololode, waa gallad badhaadhaha sidoy gobay ku faantahay, gal xareeda weeyaan gurangu iyo jiilaal, durduraan go'ay jannay gees ka noqotahay, gacan webina haystaa gudbada beergasiin wacane, gucudurkiyo colaadaha ma jiro ruux ku gelayaaye, qudhaanjaduna hadday weydo geli way ka gurataa. Waa geed gabal baasu dumay dulka gaasire, waa geed aqoontii gataa dib u gubowdaaye, wiil kastoo guhaasaa ma dogo jeexyo geedalehe, gowraceeda duulkii badshaa gaari waa libine, godobteedu digay kula gashaa raran gujeeyowe, gudmayntiya waxaa laga jiraa eeba ruux gale, go'intiisa waa loo go'aya ha u garaadayne, go'aad lulayso aaniya haddaad gaada ku idlaysto, anafada baraad garan waxaad midha ka goysaane, ganta lama dhibtaystiyo dhimbil god iyo naartaale, gub kastaba gankaa tahay midh baa kuu gadaal baxae, wixii kaa gedmaday eed gub kale gaari kari weydo baad gadaal ka towdaa ladh kale gocashahoodae. Gumrada adduunyada haddii laysu wada geeyo waa nin gaari waaye niman garanin waageede, garaadkaaga lama eersada ee haisgunaanadiin, gacmaha isqabsada oo wiilka nool taliya guushiis, waxaa qaranka guul waarta iyo nolosha gaarsiiya waa garsoor garqaariyo sinaan loo gudboon yahay, gees kalood u gudubtaaba waa sii gafuur jabine, gawska iyo hadday kala gurtaan gobol la reerays ay qabyaalad goon iyo gataan garasho iyo mowday, gondaha iyo hadday labada low hoos u kala guurto, guuldarriyo waqood kama baxaan guri cas booriyaale, geesna kuma badbaadaan afkiyo goobta aakhiro. Garaado iyo cuqaal waa dhantii labada geesoode, ningolad guurta iyo ma hadhin guud cadiya shiikhe, goobtan waxaad ka talisuu la tegay ruuxba gurigii, halkan waxaad ka gurataa u yaal geeshka soo haree, gug kastaba gankaa tahay midh baa kuu gadaal baxae, wixii kaa gedmadeed gud kale gaari kari weydo baad gadaal ka towdaa lar kale gocasho oydaay. Gumarada adduunyada haddii laysu wada geeyo waa nin gaari waaye niman garanin waageede, garaadkaaga lama eersaday ah isgunaanadin, gacmaha isqabsada oo wiilka nool taliya guushiis.
Taliya guushiis. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo tayn ma hayne. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Habar Jeclo, weliba beesha Biciide Baho, oo laba ninoo Naleeye Axmeda ku dilay meesha Ceel Afweyn agteeda. Waxaynu ogeyn laba ninoo horena inay ka maqnaayeen reerka ah, oo niman berberye dhexdaasa meel sukaysa taagtaageen ay yidhaahdeen waxbaanu ka qabanaynaa, waanu khaldanno, nabad baanu wadnaa. Intaasoo bilood ka hor, sanad ku dhowaad ee sanadba waa tahay baan u malaynaya. Labadaa ninee horena wax laale wax laga qabtay garan mayno iyo cid wax ka qabatay. Waxaan see u sheegaya wixii waxaa dhigay waa isogtihiin, wixii beeshii waxaa dhigtay raggaa aad disheen ee aad ku disheen degaankiinni, dee waxaad u malaynayaa in laydin watee, dee waxaad ka heshaan aniga waxba iga siinina. Waxaan arkayay kii Buuru Madow Oo Shafiil ka soo hadlaya. Kuwii hore wuxuu ku leeyahay gogol iyo odayaalba ilmaadeerayaal. Eeg bahashan la yidhaahdo munaafaqadu marka aad waddo dee waa baaba. Wuxuu ku leeyahay gogol baa iyo odayaal iyo gogoshii baa noo socotay Dhulbaantii Habar Jeclo. Gogosha idiin socotay waa tee? Gogosha idiin socotay ee aad ka hadlaysaa waa tee? Ilmaadeerayaalow, bal beenta iyo dhibaatada, ilmaadeerayaal, ma Habar Jeclo iyo Dhulbaanta sheeka u socotaa? Nin baa nabad ka hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaahdo, ninkiina ictisaam baa lagu sheegay. Suldaan Mukhbaareed meeye muxuu yidhi? Aamuslaan baan kala wayno dagaal waxaana yaa wada. Anigu run baan idiin sheegay, Habar Jeclo, waxaan u malaynaya dhulka inaad ka guuraysaan, waayo idinka iska raraya. War deriskiinna iyo degaankiina maxaa idinku salliday? Cid kale garan maysaan, cid kale garan maysaan, soo maaha? Waa degaanka iyo deriska. Inaad degaankiinna iyo deriskiinna dab sudhaan waxaan ahayn miyaa ma taqaanin? Oo wallaahi yaa nimankaa wax geystay sida ugu dhaqsaha badan leh dadkii ay u geysteen, waayo tani waa insideka. Haddaad Dhulbahante doonayso, Habar Jeclood, weydinka is hortaagan imika ku dhufta, laakiinse qof maskiina oo adhi la jooga gaada annagu dhaqan uma lihin, mana aha Habar Jecladii aanu qaanay. Waxaan idiin sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddii aa uga jawaabi weydaan wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Nin Shafiil warwareegaya oo maalintuu hadlaba gurigiisa dab la surayo oo ay ka daba shaqaynayaan mukhbaarad iyo inaynu nacnac iyo Habar Jeclay been masaariifsanno. Horta halkaasaan iska dhigay aalad baan beentanaa masaariifsanaysaan, aaladanaan u soo galay anigu iyo khiyaaligaas ugu sheekaynaysaa iyo dabkan iyo gaas iyo kabriidkan Hargeysa laga soo qaadayo, halkaasaan usoo fadhiista. Ilaahay intaad ka yaabtaan wixii waxaan geystay ha la soo qabto, ha la soo qabto, ma garanaysaa? Oo ha loo geeyo nimankii dhibaatada u geystay. Waa si haddii la doonayo nabad iyo wadahadal. Haddii kale dee ilmaadeerayaalo, Habar Jeclooy, intaad iska daysaan colaad iyo nabad wax u dhaxeeya anigu ma aqaan, ma naqaan annagu. Colaad iyo nabad wax u dhaxeeya ma jiro, midna laydinkama hayo. Ciica baa laydinka haysa, dabeeraha waxiisa yaa ciicaa un baa laydinka haya. Colaad iyo nabad midun soo gala. Sidani waa ina gumeednimo. Qof adhi la jooga gaad, inan yaroo guri joogta gaad, waxaan dad lagu wada hadlayo oo laysugu imanaya maaha, waayo way wada karaysantihiin. Waa nimankaa idinku Biciide, waa nimankaa iyagu hantidooda isu soo weeraraya ee Axmed Faarax Biciide Basanbuur weeraraya. Aayihiinnu waa kuwa aayihiinnu. Biciidana waxa weeyaan waa Sacad Muusaha bari. Run baan idiin sheegaya, haddaad maqasho reer bari, reer galbeedkana Sacad Muusaa kaga qaylisiiyey, reer barina Biciido. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhaqan iyo dadnimo meel ba iska dhigay. Ma garbixi karaya haddii laga war nimankan maxaa ku disheen, ma jirto. Way ku wada jireen, waa aaminsan yihiin, waa munaafiqiin. Ya iyagaa gambar isugu wada fadhiya, wallaahi been idiin sheegi maayo, iyaga yaa gambar isugu wada fadhiya. Marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan le nimanka haddii waxba looga qaban waayo, dee wixii meeshaa ka dhaca Habar Jeclaada isu geystay ugu. Annagu intaa waxaanu idinkala hadnaa deriskiina iyo degaankiina iyo nabaddiinaanu ka shaqayna. Ma Buur Madow baa nabaddiina ka shaqeeya mise annaga? Ma ninkii labada garaad isku dirayey ee lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali aniga aqaano, aabbihiina Daraawiish baa dishay, siduu gogasha ula fadhiistaa? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eeg, ba waxaynu aalad la soo gelaynaa eeg. Ma been uunbaa la saaraan Habar Jeclo? Baasha miyaan laga dega oqon? Oo baasha haddii laydinku qabto waa la qajilaay, maydaan qajilay? Ninkii Dhulbahante kala gurayey ayaa nabad wada miya? Miskiinkii wuu ka soo dayayna uu kaa dhintay. Ya Marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, waa in arrinkaa aad biciido oo bahoy nimankii waxaan geystay waxaad ahaydeenba waa inaad ka jawaabtaan iyo adiyadda iyo kibirka iyo waxaa geysateen. Laba nin oo horeena waa maqnaayeeno weydinka arkayay aanu islahaynba waa xalaal nimankaas. Wanigii aaladda ka sheegay markay yidhahdeen anagu dhaqankaas iyo kabriidka Hargeysa shaqo kuma lihin, halka reer Sanaag baanu nahay, nabad baanu wadnaa, waanu qaadanay. Wixii aa qaadateen meeye? In laysu soo qabanayo maydaan ogeyn oo munaafaqadda laysku imanayo oo lagu tilmaamayo loonay tuug ya shawaalaanigii socday buu yidhi Shafiil baan wareegaya. Ma Shafiil baa nabadi taallaa? Sisol iyo Sanaag iyo Togdhe balaa Saami Yuusuf, aad iyo aad baan idin salaamaya. Markaa cajaayib aanu haynaa waa taa. Horta taasi waxa weeyaan waanan uga taxsidaynayaa reer beeshaa Dhulbahante. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaa ka gacan ka xaqdare baad dishay Dhulbahantow. Dee waad aragtaan, waa laydinka gardaran yahay, waad aragtaan, waa laydinka gardaran yahay. Annagaa oo ah baa idin leh gardarro caddaana oo aan geed loogu soo dhuuman wey. Makhraati ka dhigta, annaga idiin makhraatiya in Habar Jeclo aad intaa abhinaysaan oo intaa laydinka taaglaaya. Annagaa makhraatiya, waana jabaya, annagaa naloo soo qadimaa. Ya waa laydinka gardaran yahay. Habar Jeclo colaadna dooni mayso, nabadna dooni mayso. Waxay doonaysaa khiyaali, hobeeyo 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 inaad ku wada noolaataan. Dee hobeeyo iyo ku wada noolaanaya. Taasi waa qodob. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa laydinka gardaran yahay, waa laydinku gardaroonayaa. Habar Jeclo fidmaa wadda, Ilaahay ba idinku salliday. Iska celiya ilmaadiraya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan maqlay Cabdi, waxaan maqlay subal ninkan aan ka qabanayaa, sugi maayaane yaa isagoaan dhammaystee. Waxaan kaloo maqlay ninkii sirdoonka wuu baxsada ayaan maqlay, oo isagii iyo khasnajigii way israaceen oo waxbay la wada baxsadeen ayaan maqla. Iyadana waa soo sheegaysaa kuwa gudaha joogo. Waayahay, waxa kaloo aan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Oofuureen. Oofuureen baan halkan kala hadlaya. Oofuureenow, waxaad og tahay ninkan la yidhaahdo Daba Dhaqe iyo ninkan la yidhaahdo Taani inay Etoobiya ku wareegaalaysanayaan.